Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: banaanbax looga soo horjeeday afgambigii fashilmay ee dalka Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu hambaliyeeyay madaxweynaha Turkiga iyo shacabkiisa tallaabadii geesinimada laheyd ee ay ku fashiliyeen afgambigii dhicisoobay. Ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanada Koredhi iyo Camaaro oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Garowe, waxaana uu ka hadlay doorashooyinka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa si isku mid ah u cambaareeyay iskudaygii lagu doonayay in lagu inqilaabo dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada ammaanka Soomaaliya inay si deg deg ah xoriyadooda u siiyaan wariyayaasha Somali Channel ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba, daawadayaal, waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada.